Aniga aabbey hadduu noolaa lahay, Sacdiyo halaan maxkamadda maku jiri lahayn, waa lasoo dii lahaa hadda. Laakiin aabbeena waa dhintay, wax wax u qabaayo male, meesha waa lagu fiirsooyaa.
Wax kaloo wax idiin gala male.
Wax kale oo wax noo gala male. Xildhibaan xataa ma qabno be, anaga xildhibaan ma qabno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asile xildhibaan noo eh, asile aabba noo eh. Hadduu gabarta meesha ku haay haay asee u taalaa, hadduu noo soo di'ayana waa rabnaa, waa u duceeynaa. Sacdiyo xukun ku dhacay, xukun qof dilay ama hanti badan xaday ama ganacsata handaday ama dil lagu haayo waaye. 3 sano waa yaaba miyaa maxkamadda 3 sano ku xukun markii la dhahay, qandhada i qabatay maantaa ka soo kaxa. TVyada ma hortegin, mana ka hadlin. Gabartaas walaashay waa Sacdiye Macalin Cali. Qalad waa la galaa, qofka hadduu dembi galo ee dowladda xirato waa la soo deeyaa. Iyada nin rag hadday ahaaleed, ani maanta halaamka daba hadleen macsi kore ugu taadhiilahay, laakiin dumar waay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhowaan waxa ay xukun ka soo saartay kiiska Sacdiye Macalin Cali oo horey xafiiska xeer ilaalintu uu ugu soo eedeeyey eedeymo ay ka mid yihiin in ay aflagaadeysay madaxda qaranka iyo hay-adaha dowladda iyo in ay ku kacday falal ay sheegtay xafiiska xeer ilaalinta kicin bulsho. Maxkamadda gobolka Banaadir dhowaan waxa ay Sacdiyo ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Ehelada Sacdiyo waxa ay walaac ka muujinayaan xukunkaasi aadka u dheer. Hadda waxaa ila taagan Nuur Macalin Cali oo ah walaalka la dhashay Sacdiyo Macalin Cali oo hadda ku dhowaad 3 bilood u xiran dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Nuur, kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay go'aankii ugu dambeeyey oo ahaa, inkastoo racfaan ay qaadan karaan, laakiin go'aankee ku aadan Sacdiyo 3 sano ah walaasha oo laba go idin dhexayso lagu xukumay. Bal go'aanka maxkamadda ka soo baxay sidee u aragtaa? Maxaase dareemaysaan ka ilhaan?
Annaga horta waa dhawaayey marka hore TV-ga Universal. Go'aanka maxkamadda ee Sacdiyo 3 sano ugu xukuntay ana waa kasoo horjeedaa. Horta amar dowla madaaca ninkii diiday dabaal. Dowladda waxaa ka rabnay inay u khafiifiso. Hadday u khafiifiyeena 3da sano anaga welwelay nagu haysaa, waxaa u dulqaadan karna ma ahan. Madaxweynaha oo ugu horeeya dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka codseynaa walaasheena ilmooley waaye, gabarey dhashay, gabarteeda sanad ma gaarin, waxay rabtaa gabarta in naas la nuujiyo. Horta anaga welwelka nahaya markii laga soo tago, gabarteeda u baahan naas ma siinin, mana loo geenin, mana loo soo deenin. Almiina waxaa la rabay dowladda inay khafiifiso. Madaxweynaha waxaa ka codseynaa inuu cafiyo gabartaas hooyadeeda hal door u eeday. Ani isku aabbaanahay. Ani magaceyga waa Nuur Macalin Cali Xasan oo loo yaqaano Albaro. Ani iyada waxaa noo dhexeysa laba da aa noo dhexeyso, wiilii gabar aa noo dhexeyso. Da ahaan markii la dhaho isku hooyo mani, laakiin da ahaan wiilii gabar aa noo dhexeyso. Hooyadeedana qof iska waayeel oo iska xanuunsan waaye oo guriga iska joogto, idaacadaha ma hor imaan karto, ma hadli karto. Qof waayeel oo xanuunsan ma hadli karto. Annagaa u taagan. Gudoomiyaha maxkamadda 3 sano ku xukum markii la dhahay, qandhada i qabatay maantaa ka soo kaxa. TVyada ma hortegin, mana ka hadlin. 3 sano qof dumar ah oo qof dilin oo qof dhicin oo xatooyo lagu hayin, Sacdiye xukun ku dhacay, xukun qof dilay ama hanti badan xaday ama ganacsata handaday ama dil lagu haayo waaye. 3 sano waa yaaba, macquulna ma ahan. Maxkamadda waxaa la rabay inay u fududeyso sifaalaha dembiga fududeeya ee sameyso. Mideeda kale waxaa arkaya gabar abukaato u eeday Sacdiyi dembiga waa gashay, laakiin dadaa la galay. Waxaas aqli miya? Ana waxaaba u arkaabo midda u doodeysa inay u doodeynin oo meesha la keensada oo warkan ku caddee la dhahay. Macquul ma ahan, wax loo dulqaadan kara maaha. Dowladda ana marka waxaa ka codseynaa, aniga dowladda oo dhan maa, madaxweynaha, gabartaas gabar maskiin waaye oo wax baratay oo magaalkeeda ka shaqaysaysay. Ereyada laga hayo waxaa ka mid ah jihaan xuquuqda ee leedahay oo kale aa leeyahay.
Wax dhibaato ma lahan, madaxweyne. Gabarta muwaadin waaye, qalad way geli kartaa. Adina madaxweynihii ummadda Soomaaliyeedaa tahay, inaa u sabarto gabartaadoo kale waaye. Iska cafi, hala soo daayo.
Waayahay.
Ani marka ana mootoolaa markaa magaalada maraay, maalin kasta waxaa lii dhahaa, "Sacdiye walaasha waa ma soo deysay? Sacdiye ma la soo deeyey?" Ani dadka haa iska dhaha. Maalin kasta mala soo deyni, mala soo deyni haddaa dhaho, maxaa loo soo deey waaya? Maxaa u hadli weysaa? Waa lagu wareeriyey.
Maxkamadda laba maray ka soo muuqatay oo kiiskeeda uu socday, maxaa imaan weysaa? Maxaa ku dhacay?
Ani waxaan u maawaani hooyadeeda xanuunsaneed. Ani maamada haay, maamada haddaa kasoo tago oo kiiskaa fadhiga imaado, maamada yaa la jooga. Ani maamadaa la joogay, eedadii aabbahay qabo waaye, qabay, Allah u naxariisto. Anaga aabbaheena sanadoo duugan yahay. Aniga aabbahay hadduu noolaa lahay, Sacdiyo halaan maxkamadda maku jiri lahayn, waa lasoo dii lahay.
Maxaa ku dhacay?
Aabbaheena macalin dugsi u ahay, nin dhididkiisa cuno ahay. Hadduu noolaa lahay, qur'aan oo akhri lahay, wardi oo akhri lahay, maxkamaddana Ilaahay waa u fududey lahay. Hadda laakiin aabbaheena waa dhintay, wax wax u qabaayo male, meesha waa lagu fiirsooyaa.
Wax kaloo wax idiin gala maleh?
Wax kale oo wax noo gala male. Xildhibaan xataa ma qabna be. Aniga hadda xildhibaankeyga Abshirow waa la sheegaya. Abshirow weligay ma arkin, soo u yaala xataa makasahay. Haddoo iga hor imaada ani makasahay, inaa aditaa xataa ma ogi inuu adig ku dhalay iyo wuxuu yahay, ani maba aqaanin, weligay ma arkin. Anaga xildhibaan ma qabno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aslee xildhibaan noo eh, aslee aabba noo eh. Hadduu gabarta meesha ku haay haay, asee u taalaa. Hadduu noo soo diyaayana waa rabnaa, waa u duceeyeynaa, waa ku faraxsanaa. Hooyadeyda xoog weeda booska iida yii jirta, anaa dusha iga soo koray. Gabartaas walaashay waa Sacdiye Macalin Cali. Qalad waa la galaa, qofka hadduu dembi galo ee dowladda xirato waa la soo deeyaa. Iyada nin rag hadday ahaaleed, ani maanta halaamka daba hadleen macsi kore ugu taadhiilahay, laakiin dumar waay. Aniga marka hooyadeed, haasmada hooyadeed iyo gurigeyga biilkiisa iyo wax dhan aan dusha ma saari karin.